Assalaamu calaykum. Ku soo dhowaada barnaamijkeena maanta. Qof walba wuxuu u malayn lahaa in daryeelka qabuuraha ay tahay shaqo aad u cabsi badan, qofkii qaatana uu waalan yahay, laakiin run ahaantii arrintu sidaas ma ahan. Shaqada ilaaliyaha qabuuraha waa mid aad u deggan, ku habboon qofka aan jeclayn buuqa dadka badan, isla markaana aan ka baqin dadka horay u dhintay. Laakiin haween haweenada ka mid ah ayaa wax argagax leh ka dhacay qabuuraha. Haddii aad isleedahay meyd ayaa ka soo kacay qabuuraha oo i weeraray, maya, taasi ma dhicin. Wax ka daran ayaa dhacay. Fadlan like saar muuqaalka. Waxaan garwaaqsaday in ay mudan tahay in laga cabsado dadka nool intii laga cabsan lahaa dadka dhintay. Waxaan habeenkaas la kulmay qofka ugu xun ee nool. Waxaana habeenkaas ku dhacay gacanta Ed Gein. Waxay ahayd habeen qabow oo aan dayaxa jirin. Waxaan dhammaystirayay jarista ubaxyadii qabriga saarnaa. Waxaana rabay in aan sameeyo hal mar oo kale oo aan ku wareego qabuuraha ka hor inta aanan nasan. Waxaan socday anigoo gacanta ku haya faynuus. Qabri kasta mid mid ayaan u eegayay. Mar walba waan la yaabi jiray sababta aan sidaas u samaynayo. Way adag tahay in la arko dhalinyaro doonaya kaftan ama fiidiyo YouTube loo duubo oo habeen madow soo faragelinaya qabuuraha. Waan daalnaa oo waan hamaansanayay, hurdana way i haysay. Waxaana ogaa in waardiyihii igu xigay dhowaan i beddeli doono. Runtii xiise uma aanan qabin in aan qabuuraha oo dhan wareego. Sidaas darteed ayaan gadaal u jeestay anigoo wareeggii dhammaystiri waayey. Waxaanan ku noqday dhanka goobta waardiyaha, laakiin si lama filaan ah cod baa i joojiyey oo iga dhigay in aan mar kale hore u jeesto. Codku wuxuu ahaa dhawaaq hoose, sidii qof wax qodayo. Waxaan u dhaqaaqay dhanka codka, anigoo u maleeyey in ay tahay xayawaan. Mararka qaarkood ey ama bisad ayaa isku daya in ay qabriga dalool ka qodaan, laakiin markaan soo dhowaaday waxaan garwaaqsaday in uusan xayawaan ahayn. Dhawaaqii wuxuu noqday mid si cad loo maqli karo, sida qof si dhab ah qabriga u qodayo. Wadnahaygu si xoog leh ayuu u garaacmayay intii aan si taxaddar leh horay ugu socday. Marar badan ayaa la ii sheegay wax aan samayn lahaa haddii qof isku dayo in uu qabriga qodo, laakiin weligay ma filayn in arrin sidan oo kale ah igu dhacayso. Tan ugu xumaydna waxay ahayd in aanan waxba qaban karin marka laga reebo in aan ku hanjabo in aan booliska waco. Waxaan Ilaahay ka baryay in uu ey noqdo. Markaan gaaray qaybtii ugu duuga badneyd ee qabuuraha, rajadaydii oo dhan way burburtay, balse waxaan iska raadiyey geesinimo si aan ula kulmo waxa aan arkayay. Waxaa jiray qof foorarsan oo qodaya qabri furan, wuxuuna ahaa nin dhuuban oo fanaano madow watay, si xamaasad lehna u qodaya qabriga. Anigoo si toos ah ugu falcelinaya, waxaan faynuuska ku ifiyey wejigiisa. Waxaanan dhahay, "Yaa halkan jooga?" Ninkii wax jawaab ah ima siin. Wuxuu si adag u qabtay madarafadii, wuxuuna bilaabay inuu si tartiib ah ii soo aado. Tallaabo kasta oo uu qaadaya waxay ahayd mid gaabis ah oo qorshaysan, sida qof u malaynaya in aanan arkin. Gacantaydu way gariiraysay. Waan baqay, isaguna wuu ogaaday taas. Wuxuu u muuqday in uu ka faa'iidaysanayo cabsideeda. Waxaan isku dayay in aan gadaal tallaabo u qaado, laakiin waxaan ku dhacay dhulka. Ka hor inta aanan garan waxa dhacaya, ninkii horteyda ayuu soo istaagay. Wuxuu igu yidhi, "Uma baahnid in aad iga baqdo. Waxaan raadinayaa agab mashruuc aan sameeyo, ma aha wax qof u baahan yahay." Maskaxdaydu si xawaare leh bay u wareegaysay anigoo isku dayaya in aan fahmo waxa dhacaya. Waxaan dareemayay ninka oo si tartiib ah gacantiisa ugu jiidayo jeebkiisa, isaga oo ii soo dhowaanaya marba marka ka dambeysa. Markuu soo dhowaanayay ayaan arkay waxa uu gacanta ku sitay, wuxuuna watay mindi yar. Anigoo wakhti kale lumin ayaan istaagay oo orod bilaabay. Haddii aan si fiican u fikiri lahaa, albaabka laga baxo ayaan u ordi lahaa, laakiin waxaan u orday si qallafsan oo aan fiicnayn. Waxaa maqlayay dhawaaqa tallaabadiisa oo iga daba imaanaysay. Neefsashadaydu waxay noqotay mid degdeg ah, wadnahayguna si xoog leh ayuu u garaacmayay. Marar badan ayaan ku dhacay dhulka, haddana si degdeg ah ayaan u istaagay anigoo cabsanaya. Markaas ayaan garwaaqsaday waxa aan samaynayo. Waan orday ilaa aanan dareemin in aan ka leexday albaabkii laga bixi lahaa. Waxaan ku cararay guriga qalabka qabuuraha lagu kaydiyo. Albaabka si xoog leh ayaan u xirtay, waxaana rajaynayay in qufulkii duugga ahaa uu adkaysan doono. Dhowr ilbiriqsi kadib ayaan maqlay tallaabooyin gaabis ah. Ninku aad buu u soo dhowaaday. Si lama filaan ah ayaan maqlay codkiisa oo ka guuxaya derbiyada. Wuxuu yidhi, "Waan ogahay in aad gudaha ku jirto. Jooji dhaqanka ilmaha ee soo bax."
Waxba kuma yeeli doono. Waxaan keliya rabaa in aan kula hadlo. Jirkayga si aanan caadi ahayn ayuu u gariirayay. Waxaan raadiyey wax aan isku difaaco, waxaanan helay madarafad duug ah. Si adag ayaan u qabsaday, anigoo ogaa in ay tahay rajadayda oo keliya. Waxa keliya oo aan samayn karay wakhtigaas waxay ahayd in aan sugo wax dhacaya. Intaas kadib cod ma maqlin. Waxaan is idhi, ma weli ayuu ku sugayaa, mise wuu caajisay oo tagay, mise qabriga ayuu mar kale qodayaa? Markii aan gacmahayga eegay, waxaan ogaaday inay si aan la xakamayn karin u gariirayaan. Cabsi weyn baana igu jirtay, mana doonayn in aan dhinto. Tababar kasta oo aan soo maray waxba igama tarin xaaladdan. Shaqadan keliya waxaan u doortay in aan lacag ku kasbado. Weligayna malii sheegin in wax sidan oo kale ay dhici karaan. Anigoo isku ururiyey geesinimadii yareed ee igu jirtay ayaan si tartiib ah albaabka u furay. Dibadda ayaana u baxay. Waxaan bilaabay in aan wareego, anigoo raadinaya wax raad ah oo ninkaas ah. Waxaan eegay meel kasta, balse raadkiisa ma arkin. Waxaan ogaa in uu weli ku jiro meeshan. Waxaan is idhi, waan inaan meesha ka baxaa sida ugu dhaqsaha badan. Waa inaan ordaa, waa inaan baxsadaa. Ninkaas haddii uu i qabto, ma ila hadli doono. Anigoo si aad u taxadaraya ayaan u dhaqaaqay dhanka albaabka weyn. Weli waan gariirayay. Dhanka albaabka weyn ayaan u jeestay. Qorshahaygana wuxuu ahaa in aan alaabteyda qaato oo baxo. Nasiib wanaag, alaabtii waan diyaarsaday. Hase yeeshee, markii aan doonayay in aan ka gudbo albaabka, si lama filaan ah ayuu horteyda uga soo baxay. Wuxuuna yidhi, "Waxay ahayd in aad qarsoonto." Isla markiiba markaan maqlay codkiisa ayuu ninkii igu soo booday. Madarafadii gacantayda ayay isla markiiba ka dhacday. Ka hor inta aanan garan wax dhacayo, dhulka ayaan ku dhacay anigoo la tacaalaya gacmaha ninka. Anigoo gacmahayga ku celinaya si uusan mindida ii gelin. Ninkaasi xoog badan buu lahaa, mana aanan awoodin in aan iska caabiyo muddo dheer. Mindidii ayaa si tartiib ah garabkayga u gashay. Si lama filaan ah, nin kale ayaa iga qabtay ninkii i dili rabay, xoog ayuuna u tuuray. Markaan wejigiisa arkay, wuxuu noqday waardiyihii habeenka. "Hey, ma fiican tahay?" ayuu igu yidhi. Ka hor inta aanan ka jawaabin, ninkii ayaa ku booday waardiyihii kale. Way isla dhaceen. Si lama filaan ah ayuu mindida ugu dhuftay laabta. Ninkii dhulka ayuu ku dhacay, halka gacan ku dhiiglihii uu ku celcelinayay mindida. Fursaddaas ayaan ka faa'iidaystay. Waxaan bilaabay in aan carro. Gacantayda ayaan ku qabsaday dhaawacii garabka. Waxaana u orday sidii aan nafteyda u badbaadin lahaa, anigoo ka tagay alaabtii iyo xitaa gaarigaygii. Markii aan ordayay, waxaan maqlayay dhawaaqa tallaabooyinkiisii oo igu soo dhowaanaya. Ugu dambeyn, waxaan arkay iftiin baabuur meel fog ka soo muuqda. Waxaana isku geeyay xooggaygii ugu dambeeyey, waxaana u orday dhankaas. Jidka ayaan istaagay, gacmahaygana si xamaasad leh ayaan u lulay. Baabuurkii wuu istaagay. Darawalku markuu arkay anigoo dhiig iga socdo, albaabka ayuu furay, isagoo aan su'aal i weydiin. Waxaan ku dhacay kursiga, waxaana ka codsaday inuu si degdeg ah u dhaqaaqo, anigoo u sheegay in nin i daba ordayo oo doonayo in uu i dilo. Markii aan ka fogaanay qabuuraha, darawalkii oo nin weyn ahaa wuu ii naxay. Isla markiiba booliiska ayuu la hadlay, wuxuuna ii waday isbitaalkii noogu dhowaa. Intaan halkaas ku sii soconay, miyir beel ayaan noqday ka hor inta aanan sharxin wax dhacay. Markii aan soo toosay ayaan awooday in aan booliisku u sheego wax walba oo dhacay. Markay boolisku gaareen qabuuraha, qofna ma aysan helin. Laakiin markay arkeen dhiiggii dhulka daadsanaa, waxay ogaadeen in waxa aan sheegay ay run yihiin. Ninkaas wax badan kama aanan aqoon ilaa sannado badan kadib, markii aan ku arkay wargeys. Magaciisu wuxuu ahaa Ed Gein. Wuxuu xabsi ku galay dilka laba haween ah. Inkastoo dilkaas haweenku uu cabsi lahaa, haddana waxa ugu xumaa ee uu dadka dhintay ku sameeyey ayaa ahaa mid ka sii argagax badan. Ninkaas wuxuu ahaa nin meydadka khabriyaashooda qodqodo. Markii aan isaga ku arkay wargeyska, ayaan go'aansaday in aan runta u sheego hay'adaha amniga. Laakiin caddeyn ku filan oo lagu xukumo ma haysan, inkastoo waxa uu ku sameeyey haweenkaas masaakiinta ahaa lagu haystay. Wuxuuna ugu dambeyn u dhintay kansarka sambabada. Ed Gein wuxuu ahaa gacan ku dhiigle iyo qabri qode ka howlgelaya Wisconsin sannadihii 50-meeyadii. Wuxuu qabuuraha ka xadi jiray meydadka, wuxuuna u adeegsan jiray in uu ka sameeyo alaabo argagax leh. Waxaa sidoo kale lagu helay mas'uuliyadda dilka ugu yaraan laba qof. Dhaqankiisa ayaa dhiirigeliyey jilaayaasha filimada cabsigelinta ah sida Psycho iyo Silence. Waxaa la qabtay sanadii 1957-dii kadib markii boolisku ay gurigiisa ka heleen haraadiga jir bini'aadam. Waxaa loo aqoonsaday inuu yahay qof maskax ahaan xanuunsan, wuxuuna intii noloshiisa ka hartay ku qaatay isbitaalka dhimirka, halkaas uu ku dhintay sannadii 1984-tii. Barnaamijkeenniina maanta halkaas ayuu ku egyahay.